Waayo, wax kastoo loo diyaargaroobaa, waayo waan la socday ilaa diyaargarowgii hore, wax kastoo sidaa loogu diyaargaroobaa wax qurux badan baa ka soo baxa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad kala kii soo qayb galo maanta ood qabanaysaan cilmi baadhis ku saabsan climate change-ka.
Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay shirweyne caalamiya oo ay soo abaabushay jaamacadda Admas. Shirweynahan oo sanadla ayaa waxaa sanadka lagaga hadlayay isbeddelka cimilada, horumarinta tacliinta sare iyo dagaalada ka dhasha kheyraadka dabiiciga. Shirkan caalamiga oo qabsoomaya sanadkiisii 15aad ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaamacadda Admas, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, aqoon-yahano tiro badan oo ka socday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, xubno ka socday jaamacadda Admas iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana halkaasi dhammaantood hadalka iska daba qaatay xubnihii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay shirweynahan caalamiga.
Waxaynu ku qabanay halkan Hargeysa, Somaliland, shir cilmi baadhis ah oo nuxurkiisu ahaa lagaga hadlayey ama uu taabanayey isbeddelka cimilada, tayada waxbarashada sare iyo dagaalada ay sababaan khayraadku. Shirkani wuxuu ahaa shir noociisa ugub ku ah waddankeena, oo ah shirkii ugu horreeyey ee caalami ah cilmi baadhis ay halkan ka dhaca. Waxaa kasoo qayb galay cilmi baadhayaal fara badan oo ka kala yimiday wadano fara badan kala duwan ka yimiday, halkana kasoo jeediyey cilmi baadhistii ay ku sameeyeen tobagiyada aynu ka hadalnay ee kala duwanaa. Saan horeba u sheegay, waxaan rabnaa in dalkuna wax ka barto, dhaqanna ay noo noqoto, jaamacadaha kale dalka iyo muxuu ahaa xarumaha kale cilmi baadhista dalkuna ay iyaguna dhaqanada noocan oo kale iyaguna ay qaataan, oo xaflado fara badan oo noocan oo kale ah la sameeyo mustaqbalka dhow. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha guud.
Okay, my name is Tirsit Barek. I am the head of Somaliland Center for African Studies at Hargeisa Cultural Center. And this research, multidisciplinary research platform is a very interesting, informative, and engaging platform organized by Admas University. I'm very happy to be part of it because we have been discussing about a lot of contemporary and then interesting and relevant issues for not only in Somaliland but across the region.
Anigu wasaarad ahaan in badan baan joogay wasaaradda waxbarashada. Alxamdulilah, departmentkan researchka wuu cusub yahay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaad kala kii soo qayb galo maanta ood qabanaysaan cilmi baadhis ku saabsan climate change-ka. Wasaaradda waxbarasho ahaan annaga aad bay muhiim noogu tahay cilmi baadhistu, waana sababta loo sameeyey waaxdan uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Dhammaan wixii cilmi baadhis ee waddanka laga sameynayna waxaan aad u jecelahay inaanu garab istaagno.
Iminka laba arrimood: in ay ka dhacdo kulan aqoon isweydaarsi oo ah heer caalami oo ay isaga yimaadaan gobolka oo dhan aqoon-yahanku iyo kuwa halkan jooga oo laga doodaa si heer sare looga doodaa, waa wax aad iyo aad ugu cusub jaamacadaheena, waana wax aad iyo aad runtii u qurux badan. Waxaa taa kasii muhiimsan oo aan ugu mahadnaqayaa kuna hambalyeynayaa jaamacadda Admas Hargeysa in ay doorteen mowduuc adduunyado dhani ka hadlayso, mowduuca isbeddelka cimilada oo taabanaya inagoo keliya maaha inta gobolka ku nool, laakiin adduunyadoo dhan taabanaya. Marka in gobolku isweydiiyo oo yidhahdo sidee baynu u dhalin karnaa aqoon, aqoontaasoo ka timi dadka gobolka degan oo ay xal ugu heli karaan dhibaato gobolka haysata, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka runtii waa bilow wanaagsan, si heer u sarreeyana loo qabanqaabiyey, si fiican loo maaragtay qabanqaabada iyo hirgelintu ay u hirgashay. Waayo, wax kastoo loo diyaargaroobaa, waayo waan la socday ilaa diyaargarowgii hore, wax kastoo sidaa loogu diyaargaroobaa wax qurux badan baa ka soo baxa.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo madaxweynaha jaamacadda Admas ee dalka Itoobiya, Dr Mulla, waxayna yidhaahdeen:
Educational proclamation of our country, and because research is given prominence by our regulatory bodies, above all, because education institutions must be centers of innovation, change, and pursuit of wisdom. Excellencies, dear participants, Admas University has been allocating hundreds of thousands every year To encourage our staff and students to take part in research, to organize different research forums, to publish research outputs, and to disseminate them to the concerned stakeholders, and will continue doing these unreservedly.
Ayaan aada iyo aada qalbiga idinka soo wada salaamaynaa, sababtoo ah maanta waxaa halkan loo fadhiyo ama topicga loo fadhiyo maanta halkan isugu wadayn waa topic ina wada khuseeya, ina wada taabanaya, geeska oo dhan, Geeska Afrika iyo regionkaba wada khuseeya iyo caalamkaba marka aynu si toosa uga hadallo iyo caalamkaba.